Maanta waxaa halkaa dugsiyada ardayda bannaanbaxaysa ii dhigta lix arday. Aniga iyo lixda ardayba waxa aan ballan ku qaadayaa inaan dirayska u xidho. Raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda maanta ku bannaanbaxaysa halkan, waxa aan halkan aan ku muujinaynaa maseerka ciidanka qaranka oo aanu taageero cudud iyo maalbale aanu la garab taagannahay. Maanta waxaa halkaa dugsiyada ardayda bannaanbaxaysa ii dhigta lix arday. Aniga iyo lixda ardayba waxa aan ballan ku qaadayaa inaan dirayska u xidho oo aanu ka dagaalanno jiidaha hore ee ciidamadu ay fadhiyaan. Ciidankayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan, waa wada Faysal Cabdi Bootaan, waa wada mujaahid. Maanta waxa aanu ballan ku qaadaynaa inaannu u aarno oo aanu u aarno kii maxbuusa iyo ka dhintayba. Waannu u aaraynaa, waannu u aaraynaa ka dhintay iyo ka maxbuuskaaba. Ballan waxaannu ku qaadaynaa inay Laascaanood noqoto magaalo dalxiis halkay magaalo dagaal maanta ka tahay, magaalo dalxiis oo carruurta Somaliland iyo ardayda maanta halkaa ku bannaanbaxaysa loo dalxiis geeyo waa inay noqotaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.